Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Al-Shabaab oo mar kale isku dayay inay gudaha usoo galaan deegaanka Barujeed oo dhowaan lagu xasuuqay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta dagaal qaraar oo maanta ka dhacay deegaankaasi, qaabka maleeshiyaadka Al-Shabaab jabka xooggan lagu geystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan aan caadi ahayn oo xalay magaalada Garowe ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo shalay gaaray magaalada Garowe. Haddaba maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho uga dhawaaqay in la hirgelin doono qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku aadan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, xilli uu ka qaybgalay munaasabad weyn oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadal ujeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaanu idiin heynaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdishona waxaa dhexdooda ka taagan khilaaf aad u culus oo la xiriira ka qaybgalkooda kulan uu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba maxay siyaasiyiinta mucaaradku isla afgarteen? Warar dheeri ayaan idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagagan ku bilaawno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegayay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay jab xooggan ay halkaasi ugu gaarsiiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waaberigii hore ee saakay waxaa lasoo warinayaa in jab xooggan ay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ugu geysteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayay inay weerar ay ku soo qaadaan deegaanka Baruujeed oo dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waa xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab hore ayay deegaankan isugu dayeen inay soo weeraraan, laakiin waxaa halkaasi lagu dhigay cashir la milaawaana. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinta dowladda waa berigii hore ee saakay in weerar xogtiisa lasii hayay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab inay ku qaadeen deegaanka Baruujeed, taasi oo ay ciidamadu ugu diyaarsanaayeen, waxaana ay keentay in ay jilbaha u aastaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo cashir ay ugu dhigeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Xubnaha midadkooda ayaa lasoo warinayaa in weli ay goobta daadsan yihiin, halka firxadka maleeshiyaadkaasina lasoo warinayo inay baacsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed horey waxay sidan oo kale xubno maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab oo soo weeraray deegaanka Barujeed midadkoodu ay kusoo bandhigtay bartamaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo markaasi shacabweynihii ugu tirada badnaa ay isugu soo baxeen. Dhinaca kaleetana wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaale maamul goboleedka markaasi Puntland waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen kulamo culculus oo ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulamadan oo laga helayo xubno markaasi xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu saacado markaasi ay isla qaateen iyaga oo doodo kulul yeeshay. Doodahooduna waxa ay la xiriireen sida laga yeelayo marxaladda siyaasadeed ee waqtigan iyo jihada siyaasadeed ay tahay in la aado. Waxa ay si gaar isla gorfeeyeen khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo inta badan wadahadaladooda horey ay dhinacyadu ku gorfeeyeen khilaafkii dhexdooda ahaa iyo sidii lagaga gudbi lahaa iyo inay timaado is-aaminaad dhab ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa dhexdooda waxaa yeelay khilaaf kadib markii ay ku kala tageen doorashadii 2022-kii oo loo arkayey in Axmed Madoobe uu ballamo badan uu kaga baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaa oo garb istaagay xilligii dowladdii Farmaajo dagaal adag uu kala kulmayey Axmed Madoobe. Laakiin hadda labada nin waxaa kulmisa baa laleeyahay duruufo siyaasadeed, labaduba waxa uu dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta keenaysa baa laleeyahay in mar kale ay isku yimaadaan oo ay u midoobaan, isbaheysina ay u samaystaan. Dhowaan magaalada Garowe waxaa ka dhici doona shirweyne mucaaradku ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay kulankan qayb ka mid ah waxaa lagu gorfeeyey shirweynahaasi sidii mucaaradka laisugu keeni lahaa, jiha siyaasadeed oo culusna halkaasi looga furi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka walacsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka cortay magaalada Garowe iyo tegista madaxweyne Axmed Madoobe ee magaaladaas, waxaana hadda Garowe ay noqotay meel indhaha sida weyn loogu hayo, iyadoo macluumaadyo soo baxay ay sheegayaan in xitaa Axmed Madoobe isku dayayo inuu ku qanciyo Siciid Deni inuu ka qayb galo caleemasaarkiisa oo la qorsheeyey inuu dhaco marka madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada Garowe kaga wada qayb galaan.
Kulanka ka dhici doono magaaladaas oo go'aamo culculus laga soo saari doono xaaladda siyaasadda waddanka. Waxaa loo jeesan doonaa in la caleemo saare Axmed Madoobe oo doorashadii uu isku doortay magaalada Kismaayo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilligan ay diidan tahay. Maxaa ku biirinaysaa aragtidaad hoos noogu reeb. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay wuxuu magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay munaasabad loo dhigayo xisbiyada ka qayb galay gogashii wadatashi ee magaalada Muqdisho uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Munaasabadaasi oo soo dhoweyn isugu jirtay iyo sidoo kale bogaadin ayaa halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay siday laga maarmaan u tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadweyne, islamarkaasina in laga gudbo in teendhadii dib loogu laabto, sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu sheegay. Wasaaraha ayaa halkaasi ka akhriyay ajandayaal dowladda Xasan Sheekh ay wadato oo ay ugu horeyso in dalku ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo ah doorasho qof iyo cod ah. Dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ayaa uu si dadban u weeraray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda soconayo dadaalo dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay kaga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, walow diidmo adag ay kala kulmayso dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Geesta kale, warar aynu helna ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn isugu khilaafsan yihiin la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo markii lasoo xidhayay gogashii wadatashiga qaran sheegay in siyaasiyiinta kale ee ka maqan gogashan inay u furan tahay inay la kulmaan isaga. Haddaba waxaa laleeyahay xubno badan oo madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble iyo shakhsiyaad kale oo ku jiro siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay aqbaleen dalabka Villa Soomaaliya ee ah kulankaas oo ay ka madax bannaan yihiin xubnaha xisbiyada kale ee dowladda u diiwaan gashan. Waana kulan gaar ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka maqnaa gogasha ay la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Rag badan oo ku jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo sheegayaa in kulankaasi ay ka cagajidayaan. Tanina waxa ay abuurtay in bannaanku yimaado khilaaf dhexdooda ah siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka ayaa marka hore isku khilaafsanaa yaa waayo cidda mucaaradka ee saxda ah, waxaana taasi doodoodu ay bannaanka timaaday markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gogasha u dhigay, taasi oo siyaasiyiin badan ay diideen sabab la xidhiirta in gogashaasi ay furantahay cid walbana ay ka qaybgalayso, taa oo iyaguna lagu eedeeyey inay mucaaradnimada dowladdu isku kala yeelanayaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markii uu soo gabagaboobay gogashii ugu dambeeyay halkaasi ka sheegay in dhinacyada kale ee maqan uu qaabili doono, ayaa hadda siyaasiyiinta mucaaradka waxay u arkaan in gogashaasi ay fursad uga furan tahay, maadaama marka hore ay diidayeen in ay la fariistaan xubno ay u arkayeen in ay sharci darro ay yihiin ama xubnaha xisbiyada oo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinku ay markaasi nidaamka xisbinimo ay u mareen ayay u arkayeen inay yihiin kuwo markaa aan waddo saxa marin, sidaas awgeed inaysan la fariisan karin. Marka hadda ayay doonayaan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la shiraan, balse kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ajandayaasha ay la tegi doonaan iyo in lala kulmo xiteer ayaa ay macluumaadku qaar ay sheegayaan in laysku khilaafsanya. Marka qodobadaasi oo idil aragtay aad hoos ayaad noogu reebi kartaa mid lacana wararka nabadgelya.